Soo qaadaan, ciidankuna uu kasoo daba cararaa, haddana meel kale u yaacaan, waa la isxiijiyaa. Marka garoon baa la xidhay, macno weyn ku fadhidaa ma jirto. Saa sameeya idinma lihi, laakiin dee sadaa samaynaysaan idinka iskale. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo, siciimkiina aa ku aflaxdeen inaad raacdaan. Qodobka labaad een idinkaga tegayaa waxa weeye nidaamka awaliyadda inaad ilaashataan. Xisbigaa haddaa agoonnimo doonaysaana idinkaa choice kale, haddaa xisbiga doonaysaana raadsada. Habar Jeclo shaqo kuma lehe, Habar Jeclana idinkuma haysata, ina Ciraa idinku haysta. Ina Cirana hadduu arko in qalalaasyo buuqani kusii soconayo, wuu iska fasaxaya. Waa arrin iska simbala oo fudud oo yar. Mediaha iyo social media ee dadka hadalaya waxaana waa baasta la yidhaha, baasto iyo kaa cadhaysiinay hadalkeeda iska dhah, period. Habar Jeclana mid baan le horta, Habar Jeclo way shirta. Hadday shirtay, waxay ku shirtay Ceelaf Weyn. Nahayadda quraate ay wadatay waxay ahayd inay xisbiyadu leedahay lasoo baxdo. Habar Jeclo iyadoo madaxweyne doonaysa kuma dagaalami karta reer kale inay xisbi ku qabsato oo iyagu soo saaray xisbiga, iyagoo meel ku shiray oo xisbi yeeshay. Iyada oo midho geed ku jirana midho geed saaran u daadin mayso. Qof kasta oo caqli leh hamba ma sugayo. Garxajis iyagoo Faysal uu hayo 2% ayaa kii 44-ka haye looga qaado. Ku aan waxbaba haynin oo dhaxal suga ah oo hamba suga ah loogama qaadi kara nin madax bannaan oo bannaanka yaalla. Waa marka Habar Jeclanimadii iyo inuu reerkaasi kursi doonayo ummadduna wax ku darsan karta ay tahay. Haddii ka madaxa bannaan uu Xirsi noqdo, musharaxnimo bannaan cad oon cidi ku haysan uu keeno, raaca. Hadduu xaashiyey, raaca. Haddaba fahanteen, Kaahin riwaayadiis waa iska riwaayada. Cidda madaxa bannaanna waa garanaysaa. Cira maadaama musharax iyo Khadarba wasiirkuba idiin sheegay, dee maxaa meesha yaalla? Yaa madax bannaan? Wayna Kaahin, wayna Xaashi. Habar Jeclo markaa badbaadada Habar Jeclo waxay ku jirtaa in nidaamkeedii soo jireenkahaana ay ilaaliso. Haddaad fahanteen, Garxajis madaxweynaha Ciro ka dambeeya waa Daauud Garxajis. Haddii kale way dhimatay ereyga la yidhaha G iyo 3 iyo 6. Isna waa ogyahay, isagu waa ku noqnoqon karaa, laakiin ka ka dambeeya ma noqon karo nin kale. Haddaba fahanteen baan idiin malaynaya. Waayo waxay qowracaysay dilaysaa Garxajisnimadii. Brotocool baa jira: Ciise Muuse, Sacad Muuse, Daauud, Siciid. Nidaamka waa ina fahanteen baan malaynaya. Wada noolaanshaha ummadda lamaba hayn karo haddaan brotocoolkaasi jirin oo aan hogaankii ummaddu ka wada shaqaynay. Number two, ninka madaxa bannaan leh ee ummaddu ay keentay, Xaashi, wuxuu noqday ninkii koobaad. Anuu ka hameeyey, Kulmiyena meehi, Waddanana meehi, ninkii koobaad ee ceelka Hargeysoon Habar Jecla deganeen codkii ugu badnaa keenay. Xirsi wuxuu ahaa isxambaar oo Ciraa loogu codeynay, laakiin isagu isxambaar mu ahayn. Magaalada Hargeysa wuxuu ka keenay beesha Isaxaaq siday u dhammaystirantay, wuxuu ka keenay Ciidagale siduu u dhammaystiranyay, in Sacad Muuse, ummadaha kale iyo Arab. Habar Jeclana dee shir baaba ka soo baxay inay codka keento, laakiin bari ilaa galbeed Xirsi wuxuu ahaa isxambaar ku socday nidaamkii xisbiga Wadani. Isxambaarkina haddii dee kii soo xambaarayba ay iska hor yimaadaan, waxba meesha uma yaallaan. Inuu madaxweyne noqdana waxay ku xidhantahay inuu kii soo xambaaray aanu doorkan issharaxin. Qodobkaana soo idin fahmaysaan, taana waqtigaa tilmaami doonaa iyo waayaha. Qofkii caqlilna waa garanaya, qof kalena loo sheegi maayo. Habar Jecle markaa waxa idinka muhiimsan in ereygii habar jeclanimadee la majeeranayay, beel weliba majeeranaysay, in la ilaaliyo, number one. Number two, in la yidhaahdo yaa xora oo madax bannaan. Waayahay, Kaahu ina Kaahin wuxuu ka laalaabaa beeshii Habarawal xisbigeedii oo laysku haysto. Halkaa inaga dhiga. Inankana han buu sugayaaye, miyuu caawa Ciro ka cadaynaya inaanu Ciro doorkan israaxayn, isagu yahay musharaxii madaxweynaha? Maya, halkaa inaga dhiga. Maxaynu haysanaa? Wixii madax bannaan oy soo baxdo, markaa waxaa wax ku darsan karaa ummadda inta kale. Laakiin inay iyadu siiba noolaatana waxay ku jirtaa inay ilaaliso midnimadeedii beelweynta Habar Jeclo. Waxaana ka talin karaa qof kasta oo garanaya magacii Habar Jeclo wuxuu ahaan jiray. Intuu Siilaanyo dhintayna waxaad moodaa in dee waxyaalo badani soo baxay. Runtii tashuushka iyaguna jeegaantii wuu baabiyey, Habar Awal tashuush buu dhexgeliyey, xisbiga Kulmiye tashuush buu geliyey, beeshii Habar Jeclo saddex meelood buu kala jabiyey. Maanaan hawl yaray siyaasadda iyadu, 30 sanaanu soo fikiraynay. Marka taa lafteedana dhinac baanu dee runtii Garxajis ahaan inaanu intaas isla baabaado. Maanta Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iswataa ma jiro, Maryaalool ma jiro, jeegaani ma jirto.
Habar Awal caadi isu saafiya ma jirto, 100 jin dagaagaanu kusii daynay. Habar Awal iyo Habar Jecel midiya bay iska caayayaan. Odaygii Muuse reerkii inaanu ka reebno waa suurtagal. Kursigii gacantaanu ku haynaa. Annagiibaa maamka nalaga cabanayaayo ciidamo dirayna, annagiibaa saambuusi dadka u diidayna, sharaabkii u diidayna, soodhii xasaasiyad ka qaadayna, kuwii shalay noo diidana hubkaanu saaka biibsiga u diidanaya kafaantaha iyo kookaha. Marka laftigayguma siyaasad yarin, 30 sanaan usoo fikiraynay. Marka waxa weeye runtii qeyb weyn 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 baa dalka ka dhacay. Arabiga la socda saaka ma jirto. Degada Bursina waaba kaa maanta cira isaga qoslaya, raboodkana loo dhisay, dekadiina loo dhisay, oo barana loo furay, ugaaskana lasoo xareeyey. Marka more likely inuu Gadabuursimo kasoo kaxaysanana waaba suurtagal, oo idina dadka agoomaha dayacan a kala noqotaan ee sagaalka meelood u fadhiya. Jeegaan isnacday, Habar Jecliya Habarawal miidiyaha ku murmaya, Kaahinoo halkan aan idinku soo dirnay, idinkii oo iswada nacay, Muuse shalay ka codayseen. Runtii dee maanaan qaxar yarayna, aakhiraanu idiin dirnay, laakiin inay 30 sano idinku noqoto idinkaa isu haya. Habar Jeclana iyadaa isu haysa, Habar Walna iyadaa isu haysa. Haddaba fahanteen baan umalaynaya. Gobolkii Laascaanood waan idinka jarnay. Haddaba fahanteen, Ceerigaabada idii yareyd waxoogay ciidan aanu tababarnaan iska ergeysanay, mise Ismaaciilkiina istabaraan isku nidhi, caaqilka iyaga yaraanaa intii Abakar loguma lacagtii la cunaysaa. Ee xadka iyagii kalena waxa weeye intii annaga nalagu mashquuli la odaygu dadkii reerihii kale uu soo baabiiyey. Sidaana Cigaal baa beriga hore noo galay, oo idinkuna intaa waa isaga yara baahnaydeen jugahaasi inay idin gaadhaan, maadaama annagaba Cigaal beri dee na qarameeyo reboodkii naga qaaday, oo deetana 30 sano kursiga aanu ka maqnayn, annana waanu idin yara fikirna. Marka dee ma jecli halkii aanu 30 sano fadhinay inaan fadhidaan, idinlama jecli. Walaalahayaatiin, waan idin jecelahay. Habar Jeclaan jecelo wallaahiya, Arab baan jecelahay, Habar Walbaan jecelahay. Dadkani waa labaaba wada dhiyo wad walaalaa, reer waliba inuu mid noqdaan jecelahay, laakiin idinkaa isu haya, laakiin aakhira waa ku socotaan. Toodhabadeediina waa laydin saaray, laakiin saa isu badbaadinaysaan idinkaa garanaya. De markaa soo badbaadaanna dee Garxajisa kusoo mashquulin oo ha isu uruursanin, ee reer walaba iskaaga isku dabardaan oo isku dardarsan. Jeegaantii hore horta iyada naga ilaaliya. Taa anigu Cirro waan ku taageersanay oo gooni ha nagu xidhina, laakiin dee Habar Walna iskooda isu dirta, Habar Jeclayda kolba reer wax isku darsado, laakiin inaa baabaadaan dee sida Cirra idinku wadaan uma ogolin. Anigu Cirro miyihi, anuma kursigaan kula khuurinaya adeer hurdaayad, anigu kulama khuurinayo. Waa anigaaba dee jeelashay dhigaya horta mar labaad soo tooso, ha igu soo toosinina. Shantaa ha inagu dhaafo. Shantaa hadduu inagu dhaafana nolosha Habar Jeclo noolaata oo Habar Jeclaa baan Cirro kursiga kaga qaadi karaa. Waxaan sidoo kale kaga qaadi karaa Ciro Habar Wala, Habar Wala oo Muuse hogaaminayo, taana waxbaan ku darsan karaa. Laakiin haddaa idina agooma noqotaan, adeerana kursigii ku soo noqdo, dee anuu biigu soo jeesanaya, haddana 8 cisho kale unbuu xidhaya ilaa intuu markuu hurdo hurdo unbuu soo toosaya. Intaasna waa kaftane. Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Dardaaran intaasaan idinkaga tegayaa.
Warliiban, aad baad u mahadsantahay caaqil. Ma lay maqlayaa nabiga?
Mari garaado ha iminka codka waa kala dheer xaashiida caaqilkana waa aad iyo
Wareedhe, wareedhe, war aad iyo aad baan idiin salaamaya inaadan mar kale. Waniyo siyaasi weyn baa inoo yimi inaadan oo in badan baad aragtay anigoo daaqadaha ka cararaya. Waxaan diidayaa inaan dad abdheydahayn maanta bay xiijiyaan. Iminka caawa intaan daaqada saaraa waad aragtaa, ninaanu isku siyaasadnahay baa meesha yimi oo fajida iyo luuqa iyo takale iyo waxaba indhaa ku haya. Ma maqashay anigoo le indhaa ku haya? Indhaha ayaynu ku haynaynaa iyo nagama dhuuman kartaan. Inadeerow, Allaha karaameeye ninkaa Liibaan waa nin siyaasiya abdheyda runtii. Intaa halkaa aan kaga tago, niyow, 3dii bilood ee doorashada, markii doorashada 3 bilood laga soo maqnaabaa Subeer Awal ku bilaabay. Subeer Awal oo mugdi baa idinku soo socda. Dadka waxay kaga dhigtay hadday kursiga ka degeen. War kursiga ninku markuu ka dego, reerkii waxay yeeshaan balayn loogu soo hagaago, xusbi ay isugu tagaan, miiladii oo ay sii miilaystaan, reero kalena u yeedhaan, hawshoodii sii wataan. No, lagagama tegin, gidaar cidlaabay saa u fadhiisteen. Dabeedna waxaa lagu qanciyey kursiga haddaa ka degtiin. Waxaana ku soo beegmay kadeedkii ugu xumaa. 3 bilood ka hor waxaan ku ihi jibi dagaagayga ugu badan idinku noqonayaa. Markaa ismay haysaninba tiifiyada cidda ugu badan soo fadhiisan doontaa idinkay noqonaysaa. Iminkana waa adigaa arkaya oo 6 bilood ka soo wareegin xilligaanu sheegayay. Dad badan baa igu lahaa munaafiq baatay, maxaad ka rabtaa reerka? Marka ilaaderow, Subeer Awal waa halkaa Liibaana. Waxaan leeyahay warniyahow, 20 sana idinku qaadan kartaa arrintaa aad dhayalsanaysaan iminka haysaysataan oo idinkoo isnacay nacay nacay oo saa isu eryanaya ayaa dhici doonta haddaydaan ka badbaadin. Maalin kasta waxaan ku idhahdaa war shir qabsada guud oo badbaada, inaan ugu dhex burburtaan ma rabno, oo dee wixaynu baynu digada noqonay. Haddii reer weyni burburo waa marka waa titaanigii. War fadhiga ka kaca. Inta aan halkaa kaga tago, xusbiga Kulmiye iminka Sida saxda ah waxaa isku haysta Cabdiraxmaan Ciro iyo Subeerawal, laakiin dhuumanaya oo ku dhuumanaya Habar Jeclo iyo Kaahin iyo odayaasha halkan marmaraya. Kaahin, sidaan horuu sheegay, iyo odayga halkan kale maraya Samaale, waxaa loo arkaa dad fadhiida aan meel u socon, samcad lahayn, kaadhay iibgeeyaan haynin. Kaahina nin weyn yahay, Habar Jeclana aan haynin, curyaanoo halkan iska fadhiisanayo la isticmaalaya loo arkaa, si aan Subeerawal Kulmiye looga hortaagnaado ama aan Samaroon, Subeerawal, Arab ummadi halkaa isugu tegin iyo ummadii kalena boobin. Mushkiladda laga cararaya wataase wadani ka cararaya, taana halkaa aan ku dhaafo.
Ina Kaahina waa rafadheed oo afartii reer Daahir daba socdeen oo iskaga tegeen oo wasiirkay ku shaxaadi jireen.
Way iskaga tegayeen, muxuu hayaaba?
Waa laangaab Allay Baday ka yimi, reer laangaab u fadhiyo weligaa miyaad aragta?
Dee ina Kaahina hal degmo kuma laha Somaliland oo
Bal adigu reer nin kula madaxweynaan doonaya isna laangaab uu yahay, bal ka waran. Allay Baday buu ka yimi oo laba darkadood ka dhisan yihiin. Bal
May xaqi
ku darsanaya nin Allay Baday ka yimi, laakiin kale balaayo reer Samatar oo hayo waa xildiid oo farihii meesha la fadhiyo Xuseen Abubakar oo balaaya ka dhacayse. Kii horena Cigaal buu hayo, Ciise Muuse dekad iyo balaayo haystay.
Waka.
Bal adigu ma inay masiiba ku dhacday reerkii Habar Warsamaala hadlaya oo intuu kitaabkii soo tuuray lagu shaqaystay ee yidhi berigii horena Siraanya markuu haakah yidhaahdaan kursi saaraya oo kale, markuu Cira haakah yidhaahda baan ana hadlaya. Maanta waa la kaxeeyo Boorama, xaasha may arkaysaa xirsa ay kaxaystay.
Waa sawir, waa sawir, wuxuba waa sawir.
La maaweelinayo nacala waryanaadeer dadkan adduunka doqon oo dhan midhan baan u nacay.
Aan dhameeyo caaqil, intaa yar caaqil aan dhameeyo, caaqil intaa yar aan dhameeyo. Markaa iyo Subeer walba fariinteenu kaga tegaynaa waxaa weeye War
Laangaab waxba laguma darsado. Dalaaba korkan maxay ahay qoladan ahay maqlaan walaa baday degtay.
Maya, de caaqil de.
Dadka dhinac laga raacaa dee miyaa idinku yidhi kursi baa la daytay haddaad laangaabtay?
Iyo Subeer wal markaa waxaynu leenahay war fadhiga ka kacan iyo kursi baanu ka degnay aan araglayn dariiqiinni iyo taqdiidkiinni baa la rabaa iyo liidkii dhisnaa. Liidka dhisan waa in lagugu yimaadaa wax dhisan, laakiin iminka beeshii baa la doonayaa sida hilibka in la boobo, sidii raq meel taalle haadu boobaysa. Taana 20 sano kama soo waaqsanaysaan. Iyagina waxay kaga dhigtay kursi baanu hadda ka degnay baa lagu qancinayaa. Qodob kale waa update la'aan. Habar Jecel iyo Subeer walanaya 24-ka saac is eriyadaan waa update la'aan weeye, waa badownimo, waa laysku jeediyey, waxna kuma dhex jiraan halkaa. Inay Subeer wal gudahooda burburaan, Habar Jecel gudaheeda burburto, wuxuba burburaan, iyagii sii kala burburaan, waa meeshii.
Yar baan kuu sheegayaa garaado. Waagii aan fadhinay hal mar Xaashi waa tuug maanaan odhan, Habar Jeclo waa sidan maanaan odhan, Arab waa sidan maanaan odhan, Araba waa laydin dhacay, Habar Jeclay waa laydin dhacay, hebel kale waa laydin dhacay. Bar reerku markuu kursi doonayo ama uu mucaaradiyey, cidda kursiga fadhida weli miyaad aragtay cid Garxajis ka hadlaysa? Bal siyaasadayda saxantaan kuu sheegayaa, weli qof Garxajis le waxaasuu sameeyey miyaad miidiya ku aragtay?
No, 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 may eedeynayn xitaa kuwa kursiga fadhiya.
Aniga waxa sarkaalku wuxuu ii keenayey riboodka ciidanka sida loo qaybsaday, reerka kursiga hayee intay xilal qaateen baanu iyo ii soo gulbinayay. Inanka agaasimahee Garxajis wuxuu ii keenayey inta Habara Wale xilal qaadatay, inta Habar Jeclo muhiim imay ahayn, xilal baa haysee. Gadabuursiintu xil haya muhiim imay ahayn, Carab intuu fadhiya muhiim noomay ahayn, annaga iyo guddidayada iyo reerkayagaba noomay ahayn. Habarawal xilalkeeda maanta xiisa miyaanu qabaa? Maya, shalay iyadaa kursiga fadhiday. Laakiin reer annaga maanta na xisaabiya intaanu xil qaadnay iyo intaanu wax kala bedelnay iyo intaanu madaxtooye ka erinay iyo intaanu sarkaal dhaqaalaha u dhiibanay iyo intaanu nin walba daba dhignay iyo intaanu nimco qaadanay iyo inta qandaraaseenu qaadanay, qof Habara Walo xisaabinaya ma jiro. Habara walba buu qorto, waxay ku qortay annagaa nala eriyey, haddaad fahamto. Laakiin reeg ummadda si ay cid kursi naga ridanaysaa markaa ma jirto dalka. Waa in Habar Jecla ku mashquulsan. Xaashiya 15 sano wasiiraha xilkiisii baa laga daba tegey. Annagaa dalka imika ku fadhina. Annaga waxaa mamnuuc naga ahayd oo Cabdiraxmaan nagu hogaaminayay in laga hadlo reerahaynu codka ka doonayno marka laga reeba Habara Walo kursiga ku fadhida. Mamnuuc bay naga ahayd. Reerka kursiga rabaa waxa quraatay ku mashquuli karaan siday ummadda uga reebi lahaayeen ninka kursiga fadhiya iyo reerkiisa. Wax kale oo aanu ku mashquuli jirnay maba jirin. Hadday cadda gudatay, hadday xisbiga tay, hadday annaga tay, hadday kan tay, haddaanu Garbahaaray ku sheegno, haddaanu Ahlunaar ku sheegno, haddaanu hudheelka ku sheegno, haddaanu muxuu ahaye inanta iska heesaysiiyo hudheelkeeda nidhaahno gaala ku tumata, midkaayaba meelbu ku mashquulsanaa. Qaar baa Abaarsa dabagalay, qaar baa hudheelka dabagalay, qaar baa Muuse dabagalay, qaar baa inan yaro hadda wasaarad fadhiya oo shaqaalaha $200 qaata oo reerkiisii ka biiliya dabagalay. Macnuhu waxay ahayd.
Reerkana lagu mashquuliyana walaalo ma haynaan odhan jirnay annagu daxayraamin baanu banaankaanu joognaa, maxaa naga soo eegeysaan, maxil baanu haynaa. Habar Awal imka waxaad arkaysaa kule Xaashi waa tuug, waxaad arkaysaa Habar Jeclo kule inay Kaahin baanu barta ku jirna. Dadkii intaanu kharash wada dhiibnay baanu sidaa madaxa isugu qaraacna, madaxa laaluushkaanu mar ummadii intaanu wada biishanay oonu nin walba sudaankiisii soo qabanay oonu dadkii wada qabanay baanu madaxa isu wada gelinay. Reer quraatoo nagu mashquulay ma jirto. Ahlu janna aanu noqono, ahlu khayr baanu noqono, dembiga iyagii hore iyo kii dambaba Alla wuu dhaafay. Habar Awalna waxay ahayd Habar Awal iyo Mareexaan. Habar Jeclaa nagu waafaqday, Arab baa nagu waafaqay, Gadabuursi, reer walba dhibtii loo geystaanu ku xisaabinay. Wixiiba inay iyagu qaateen baan xisaabinay, wixiiba iyagaanu xisaabinay, balaayo dhan iyagu wadaan baan xisaabinay. Soomaalaan iyagaa gooni goosadka wataa, annagu fataraal baanu nay, meel walba waanu kula dhuuqnay, dhinac haarti baanu ka noqonnay iyo Isaaqal sheegayaaba oo iyagaanu nidhi. Waxaanaan odhani ma jirto, wax aanaan odhan baanu ku nidhi. Wixii la nacay baa habar walbaa yeelatay. Siyaasadda waa caynkaa. Saaka haddaba jeegaanay jabkiinaan idinka sheekaynaya. Waa Habar Awal Habar Jecla ku mashquulsan, Habar Jecla Habar Awal ku mashquulsan, Ciise Muuse Sacad ku mashquulsan, hebel hebel ku mashquulsan, Ramaax Cali Tal haye Ramaax baa kursi laga ritaa mise Xaashi? Muxuu ayaa Xaashi xayraankan kaa fadhiya miyaanu hayne? Weli aanu membership kuu bilaabmanin, nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaba Cigaal uu idinka dhintaye, annagaa tan ikhtiraacnay, kanna siyaasaddan anaa baraye, laakiin dee markii dambe doonta uga degay. Shaxdan anaa markii hore u dejiyay, aniga laftigeygana iminka idinka sheekaynaya dadkii shaxda dejiyey baana inaan 30 sano kursiga fadhino. Maxaa lagu fadhiyaya markaa? Ma inuu intuu soo dhala cadaystay cisho hare hare waxaan idin weydiiyey markaa taashi waa la isku fahmayey. Intiina miidiyaha ku jirtay, intiina banaanka joogtay, salaadiintiinaba jahadaa luntay. Xataa inta mucaaradka sadhaysto kowka iyo weli jahadaa ka lunsan. Maxayna kahayn Habar Jeclo? Maxaa waa beele Habar Walay? Maxaad Habar Jeclo ka soo qaaday? Macayna baad rabtaan kaaga soo qaadaa? Ma Garadag baan kaaga soo qaadaa? Maxay Burcada lagaga tagaan kaaga soo qaadaa? Ma Ramaaxa layidhi cay baan kaaga soo qaadaa? Ma cidlada la fadhiisiyaan kaaga soo qaadaa? Ma wejigabaxa ku dhacay baan kaaga soo qaadaa? Ma xirsiga la maaweynayaan kaaga soo qaadaa? Maxaa shigan cidlada fadhiyaan kaaga soo qaadaa? Maxaa ma dowladda 15 sano lacagtii Siiraaye dowladdiisii wada cuneen kaba soo qaadba waa la dhacay. Nimaan tuugahayn dalka ma joogo, cidlo waxbay dhacdaa. Abakar loogaa mugaasaa adduunka u boobaya. Kaba soo qaad, maxaa ku jira? Xisbi Kulmiyaa baad ku helaysaa? Maya. Makaahin baa Habar Jeclaa? Maya. Waa la qaawiye, cidlaa lagaga tegay. Idinkaaba yaqaano wuxuu kaan yahay Habar Jeclaa. Mid baa idinka weydiinaya, Habar Walma dowladda? Bal waxaa isweydiisaan, 12 sano haddaa wadaan taanu wadnay, Habar Walma kursi baa ka qaadaysaan oy hayaan? Maya weeye. Yaa kursiga haya? Annagaa haynoo Garxajisaa. Muuse Cabdallaan hogaaminaya. Annagu waxaanu hayn Habarawal Ciise Muuse Sacad Muuse reer Samatar, Habarawal Sacad Muuse Ciise Muuse Samatar, reer Samatar, reer Samatar, inankiisa, caruurtiisa, hooyadii, ayeydii halkan uu ka dhacay way qaaday, way dishay, way cuneen, way boobeen keligood ayaa Isaaqa cidlaalayna dhigay. Gadabuursa waa laga cararay. Idinku waxaa ka shaqaysaan laba beelood oo isku mashquulsan. Keen Gabiilay uga soo qaadaa Habarawalay Gabiilay ma idinka soo, Habar Jeclay Gabiilay ma idin siiyaan? Miyaa soo helaysaan haddaa caydaan? Jigjigeer miyaa rabtaan? Caynabadan qaraxee caruurta 20 jirku ka madhay dagaalka ku madhay miyay rabaan oo isku haysataan? Nusbalood Hargeysa miyay isku haysataan? Idinkaaba guryo kare iskaga jiray. May wey. Bal haddaba waxay isweydiisaan siyaasadda isku keen mashquulisay, nacalaa shaydaan ku yaalla. Annaga beritole markaanu kursi doonaynana reerka ku fadhiyaanu saarana, xisaabiyihiisuna waa aniga, waa Liibaan. Habar Jecla markay kursiga soo fadhiisato, hadduu Xaashinaanaa ila yimaado isagaa ugu dhowe, dhag Habar Jeclaa qaatay, way cuntay, way qaatay, hayaay naga qabta gaari bari celiyay. Maxaa reer kale Habarawal iyagu mashquul? Maxay Habarawal ka qaadayna? Jigjigeer baan doonaya mise nusbalood shacabka ku yaallan isku haysana? Muuse Bixi. Siyaasadda haddii la idiin sheego waa reerka kursiga ku fadhiya si aanu boqortooyo u noqon looga qabto. Dalkuna wuxuu ka badbaadayaa habeenba reerkii kursiga in lagu jeesto. Reer markaa ku jeegsan maysaane ina Ciro iyo Abakor looga reerka laydhaa Muuse Cabdalle unbaa labadiinuba ku wada mashquulaysaa haddaad doonaysaan kursiga shanta sane.
Haddaba caaqil, iminka Subeer Awal iyo Habar Jecel ay sariyanaya badownimo halkay ka gaadhay oo aan waxba hayn.
Dee waa laydiin ikhtiraacay. Soo annaguba Cidagaliya Habar Yunis iskumaanaan eryan jirin. Soo annaguba Faysal iyo Ciro maanaan lahayn. Soo annaguba Habar Yunis Hargeysa ka ilaaliyana lama odhan jirin. Soo annaguba ismaanaan eryan jirin. Sow Ciidagal oo dhani Faysal muu daba carari jirin. Sow afar Cabdalla Ismaaciil halkan may daba ordi jirin. Sow Ciro Habar Yunis muu khiyaamin oo mu odhan oday Habar Yunis ah, markii dambena oday Garxajis ah. Soo markii dambe Abakar looga muu noqon. Eeg, siyaasaddaanaba waanu soo marna. Waalida ninkii soo maraa laga maraystaa. Maxaa sidaa la ku yidhi? Eeg, annagana rag baana jabiyey, idina rag bayna jabiyey. Waa lagu jabiyey. Markaa jugta way kugu maqan tahay, ama ka soo kac Waan ka soo kaco, Liibaan waa loo soo diray. Ama ka soo kaca ama la kacaa kufa, idinka idiin taallaa jeegaanay. Misaa maryaalooleynaysona Hargeysa naga saaraysona Berbere, intaad bariga Berbere ilaa airportka Habar Jeclaa degan, inta kalena Ciise Muuse gacanta ku haya. Cira inuu 20 taajir Abubakar loogaa sameeyo magaalada jeex ka dego maxaa u diidaya? Inuu 30 sano siyaasadda idinka saara maxaa idin diidaya? 30 sano aanu ka maqnayne. In aabihiin goblamo baroorataan oo isweydaan oo iswada nacdaan oo iscaydaan oo annana aanu nuugno, waar maxaa noo diidaya? Inuu noo jiifo kaa hurdaayo noo khuuriyo maxaa noo diidaya? Inuu Xaashi tuug noqdo annana aanu xariir noqono maxaa noo diidaya? Kolleyba Isaaq tuug buu sheegayaa. Miyaanu intaanu lacag siino tuug 30 sano horteed ka sheekaynaanu saaka taanu xada ee lagu ilaabo? Haddaanu Xaashi tuug noqon soo annagu taanu xadayna lasoo eegi maayo. Saw ciyaalkanu madaxtooyada ka dareerinayna jeelasha ku guraynana la eegi maayo. Saw waxaanu fadhanayna la eegi maayo. Haarisku mashquula, Allaha idin jabiyo, jaba oo jaba oo lafdhabartoo idin kala jirto. Imisaa lagu waday? Yalla salla calaa xuseen laydin yidhi. Haddaba imika waan idinka baxay, halkiini ka bilowda. Kaahin, Xaashi, Xirsi, Ciise Muuse, Sacad Muuse, waryaara intii beriis doonaysaana noo soo doonta. Intii beriis doonaysaana haanaa idinla diyaara. Cira odaygii hurdaya xoogay lacag ka soo qaadaya, soo doonta beriiska. Gabalkiinu dhacyi annagoo intuu Cigaal nala dabiir kufaartira Qureysheed baan laynaya, waa la idin jabiyey. Anigu se idinku tiqtiqsan maayo, jabka waan idinka saaraya. U diyaar garooba, caaqil guud baan iminka ahay. Reer walba dhiiriga waan ka saaraya. Garxajis waan ka soo saaray dhiiri 30 sanaa baan ka saaray. Kiinu sanad buu jiraa, iminkaan idinka saaraya. Dabay dhaganuglaada marka.
Laakiin Liiban, waxaanu u baahanay inaad Liiban, caaqil, waxaanu u baahanay.
Agoon iyo agoon. Arab Habar Awal jabtay.
Caaqil, may maqlaysaa?
Kuwii baa maanta.
May maqlaysaa?
Haa.
2, 3 habeen ilaa 4 habeen oo deg dega waxaanu u baahanay inaad Subeer Awal update garayso. Reerkaasi meel halisuu kusii socdaa, Habar Jecla baa ka xun.
Labadiinaba waa jab, jeegaan oo dhan baa jabtay, maryaalo oo dhan baa jabtay, way jabteen. Waa ka Cabdillahi Darawal iswaaye, Muuse iswaaye, aa wada jabteen. Xaashima tuuga yahay Xirsiyaalka annaga hambada iyada sugayo, miyaydaan jabintee? Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa jabteen.
Wallaahi maya, war meel halisay marayaan, meel halisa.
Giddigin waa jabteen. Habar Jeclo oo habar loof la yidhi cajuusa talxubiga saddex xisbi leh oo Muuse abokoraynaysaa, maxaa ka sheekeynaysaa? Waar joogtii aana gaarsiiseen baan gig idinku maqan, waa laydin gaarsiiyey. Way fahamteen?
Haa.
Wallaahi oo billahi tallahi waa jabteen, wallaan idinku dhaaranaya, laakiin jabka waan idinka saari karaa wax yar hadday sugtaan. Habar Jeclana dhiiriga anaa ka saaraya, qolada kana anaa ka saaraya.
Maya, waa ku khasbanay inaanu ku sugno, caaqil. Intaana anaa sii wadwadaya aad maqan tahay, intaad maqan tahayna anaa kugu sii simaya.
Haa, aniga rushayntuna ima karta oo dee odayga waxbaan wada, labada iyadu waxbaan wada rushaynaa. Markaa inaan rushayn karina miihi, aniguba iska hawla badana.
Kaawada u tuur, caaqil, dhiidhi bay dhex fadhiyaan wallaahi labadaa reere, kaawada u tuur.
Maya, aniga laftigaygu waan inaan sidaan ku yara arko waan u baahnaa, laakiin inay ku raagaan ma jecli. Eeg, Cira kursigu isagu doonaya, laakiin anigu nimanku waa tolkayo, inay sidaa u jabaan ma doonayo. Wallah way jabeen, laakiin way jabeen, haddanay jabeen. Habeenkii kursiga laga qaaday jabeen, is wada naceeno, dagaalkii ku jabeeno, dhabarka laga soo jabiyo, ciidamadii saraakiisha lagala baxayo, Habar Jecla ku maratayo, saraakiisha Habar Awal la qabqabtayo, Muse dhabarka laga jabiyo, 7 sano lagu qayliyo, iyagiina la isnacsiiyey. Siyaasaddii ugu macaanayd bay ahayd. Tabtii bay.
War heedhe, caaqil, may maqli?
Hallay haddabe hooyadii wase miyaydaan waa la rag uu kufaayo, miyaydaan ka caaqoonin haddana? Dee kaca, jeegaanay kacdee oo maryaaloolow kac.
Caaqil, may maqlaysaa? Caaqil, may maqli?
Kufnoodu ka soo kacay.
May maqlaysaa, caaqil?
Ku maqlaya.
Niyow, baraha bulshada iyo weliba TikTok oo aan dhowaan soo galay baa sidaa u eegay dadka ka alaabaya daaqadaas oo dhan. Hal qof oo wallaahi siyaasadda iyo fajida sideeda macaan u fahmayo la haystaa ma jiro. Waxaa ka socota hooyadaa kan weyn, heblaayo kanay weyn tahay, kan kaley weyn tahay. War dadkani waxaanay ku mashquulsan yihiin waxay daaqad walba saan uga cararaya waan baayo. Caawa waaga iigu beriyey daaqadii, waayo nin wixii fahmaya baan hela. Markaa ku soco, caaqil, haddaad sii tegaysana dee annana waa ku sii salaamayna.
Idinku 94-kii waa isugu kaaya tagteen, gacantaana saarteen, waa naga guuleysateen, waana qaramayseen, airportkii waa qaramayseen, Berbere waa naga saarteen, dekadii waa naga qabateen, 30 sanaa kursi naga ilaaliseen. Waa Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal jeegaan baad tidhaahdeen. Haddaad maqlaysaan, Gadabursa ciidan noo soo kaxaysateen, waa qaadeen, waa samayseen. Intaana madaxa isukiin wadagelinay, Laascaanoodna idinku soo jebinay, kursigiina idinka qaadnay, yaanu miidhihii daawanayna idinkoo madaxa iskula jira. Intii noogu dambeysana waa Muuse inaanu dadkii ka reebno. Berri markaanu kala xarayno, stadiumka saa u kala xarayno, kuwana waa iska ciyaal caanaboolo. Marka waa la aaminsan yahay, marka laba askari arkaan ay kala yaacayaane, waxaasaa laga aaminsan yahay, iyaguna yar kala yaacaan. Halkana Kaahin baa ku fadhiya, halkana Xaashe. Aabbaha goblam, adiguna ordaawo dee Caynaba iskaga noqo. Waxaa idin yaalla Waa jabteen. Arabna waa laydinka reebo, wadada yar isaguna la dawaqaya, daadku qaadanaya, ciidagale baa ku daalay ayaa in afkaab lagu balabiyo xoogay daamira inuu ku saydhsaydho kayrayna gaaxnuugna ay daawadaan. Haddaa maqlaysa ingadabuursina waan idinka hantinay, Dhulbahantana teg cidlaa taagantiin, idina waa isnacdeen, darafkiina waan idinka qabsanay. Nacalaa shaydaan ku yaal yaa naga siyaasad badan. Haddaba Gadabuursina imika markaan dekada yar u dhisno, madaarkana u dhisno, Cali u dhisno, dalka 130-ka sanee soo socda annaga u talinayna. Ninka lagaga tegayana miyaan idiin sii sheegaa? Waa odayga reer Nuur ee dhigtoorku walaalkayo yidhaahdo. Kaasaa lagu ballamiyey markuu Ciro 10 fadhiya in loo dhiibo. Walle iyo bille iyo talley buu kursi idinka yi. Ilaahow kansarna qaadsii kursi in laydinku talagalo. Walle iyo bille iyo talley buu idinka yi. Shirkii Garxajise miiska saraakiisha fadhiyey in Isaaq uga dambeeya ina Ciro inaan kursiga loogu talagelin baan idinku dhaaran.
Caaqil yar, codka kor yar qaad, codkan yar kor yar qaad, caaqil.
Waxaan idinku dhaaranayaa baan idinku yidhi, ilaahow kansar igu qaadsi halka aan fadhiyo idinku dhaaranayaa golaha miiska saraakiisha ugu sarreeya inaydaan 30 sano kursi arag baa loogu talagalay Isaaqa. Ninka dhaxal sugihina waa walaalkiisa dhigtoorka ah ee reer Nuur, inuu wixii la booba noo hayo ee Gadabuursi haddii cimrigu intaa ku simo tobana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaan Habar Jeclaynay korto la ogolayn, oon Habar Walinay soo noqoto la ogolayn. Waa keen ninka intuu madaxa isugu kin qaraaco kursiga ayar idiin dhiibaya. Maxalaa shaydaanka ilbaashan hadiyad baa la isku siiyaa. Walaalihiin baanu hayno, saldanadiinii baanu hayno, maa noo dhiibtaan hadday hadiyad tahay? Maa noo dhiibtaan? Ama Arab noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama jeegaantaadii noqo. Ilaa dagaalka lala galay jeegaan buu ahaa, waa lala baabiyo, lagu guulaystay. Maxaa idinka siiya dee ninkii ikhtiraacaya fadhiyey baa idinla hadlaye? Muxuu ahaa dagaalkii lagu socday Ciro kursiga lagaga qaaday? Ishaa la isu kii nabaye. Cid kalena nagamaydaan iibsatayna kaa hurde ee idaha dhaqda ee meelaha Ciise mase biyaha ku wada cabeen baanu ayaanu suuqa ayaanu u tumbaraacnay. Oo wallaahi bilaahi tallaahiya suma wallaahi baan idinku dhaartay inaanay maskaxda ina Ciro ku jirin isagoo nin Habar Yoonisa Habar Jeclo kursi u dhiib, Habar Waloo dirqi lagaga qaado dalka isa siisay inay u dhiib, inaanay Ciro madaxiisa ku jirin. Aan idinku dhaaranaya kitaabka jaamaca oo aniga Cira aanu arrintaa ka wada hadal uu yidhi 30 sano kursiga laynaga ilaaliyay, Isaaq 30 sano kursiga qaban maayo. Waana sababta loo maalgelinayo gobolka Boorama in jeegaantii Daahir Riyaaloo kale la soo celiyo. Airportkaa la dhisaya, dekadana waa la dhisaya, ugaaskana gacanta lagu qabanayaa, codka Garxajisoo midaysan buu isleeyay qabo, inta kalena baylaha ku hel. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maxaa kale naga doonaysaan markaa? Golay miiska saraakiishaan idin siinee. Ha Xersi Xersi nala daba socotaan iyo Xaashi Xaashi iyo Muuse Muuse oo la legday 200 wiilla laga laayay. Maxaa daydaysaanay doonaysaana kale markaa? Waryaar, habeen wanaagsan. Intii ugu dambeysay waan idiin diiday.
Waay caaqil, waay. Horta caaqil way.
Gala dhamee, gala dhamee.
Adhameeyo. Wareedha caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Niyow, meeshan miidhiyo horta kaa maarmi mayso, meesha waa ku jectadnay. Niyow, aad baad horta u mahadsantahay in adeer. Intaa halkaa markaan dhigo, niyo reeraha Subeera Walya Habar Jeclo waa runtahay, burbur iyo kadeed iyo karaahiyo. Habar Jeclo tunkeeda iyo tagoogeedaba aynu ogeyn baa saddex xusbi loo dhiibay. Ilaa iyo maalintii saddexaasi soo baxeen iyagii bay saryanayaan daf, cid alla cid kala qabata waa lalaaya. 24-ka saac iyagaa mar 100 yar loo soo furaya, laga xaraabaysanaya. 1000 jeer dad wuxuu sheegto kama dhaadhacayso. Xirsi, Kaahin, Xaashi. Waxaad arkaysaa mid Xirsina difaacaya, Kaahinna difaacaya. Waxaad arkaysaa mid saddexdiiba difaacaya. War adigu maxgaad u socotaa? Yaabaa Ilaahay kuu keenaya ummadaasi say u jabtay. Waxaad arkaysaa Subeera Walo Habar Jeclo mudugoo banaanka taagan eryanaya kule Xaashi baa 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor lacag dhacay oo lacagtii haddana guddoomiyayaal kale leedahay oo lagu leeyahay xubowgeynaba raggana hayay. Haddana waxay ku leeyihiin Xirse waa ixtisaan hayi, isaguna lacagtii wadada Ceerigaabo cuna. Oo adeer, taasina waa beri hore, waa 15 sano ka hore. Oo madna Subeera Walbaa tahay ha, oo dadkani waa mudug aad eryanaysaa, bannaankay taagan yihiin.
Hal su'aal
Adigu markaad dhinac kasta isu rogto.
Garxajisma rasuul baya waxba ma cuno? 30 sano reer haraadanaa waxba ma cunaan, miyaa naga iibsanaysaa? Birqa dekadana lagaga qaaday, airportkana laga qaado, dayday baabaanu haynay.
Wallahi way shaqayaan, way shaqayaan.
Seef intaa leeg baanu seelada nafaqana la taaganay. Isaaqma waxaa ninka naga iibinaysaan? Rasuul baanu noo, waxba ma cunno.
Caaqil, adaa watee, waxaan kuu sheegayaa niyo Habar Jeclo hadday iyadu xal keeni weydo, saddexdan xusbi kayla soo baxsatay inay iska celin weydo, halkanna dee way aragtaayoo Xirsi niyo waxaad moodaa sababaan loo dhisi karayn inay jirto, xitaa haddii wax la siin lahaa, waayo waa ninaan reerkii haynin.
Markaa sabab xitaa ninka uu ag fadhiya dee caqli leeyahay, caqligiisuu qabaa, wixii xaaladdu way wada qaawan tahay. Markaa in adeerow Habar Jeclo hadday xalkeeda xal keeni weydo si 2 sano 3 sano kadib ilaa 2 sano kadib hadday xal keeni weydo, dadka laga tirada badan yahay, dadka magta la bixiyay ku biiraysa, waa inay reeraha kale ku kala biirtaa oo saa ku kala tagtaa. Subeer Awel baa yimi. Subeer Awel waxay kaga dhigtay madaxweyneha hadda ka degteen oo waxba uma baahnin, laakiin waa kuwa ugu aaya xun leh.
Habeen baan guriga biibsiga tegay oo markaasaan odayga iskala yar fadhiistay. Markaasaan eeyahay, maxaad Habar Awal habar jeclas dadkii ka xidhxidhnaa u sii daysay? Kuwii Dhulbahantaba way xidhan yihiin oo waa laga xaggaasaa laynagu haday, kuweenni saraakiisheenniba Lascanood baa lagu haystaa. Oo waxaase ku weydiiyey, maxaad Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buur Madow ugu dhiibtay? Suur hays eersadaan. Bal haddaba fiirsada, hays eersadaan. Labada saraakiishu ay ka xidhnaayeen waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Garowe waxaa ka dejiyey markan dambe Habar Jeclo mudaharaadaysaan, xanaaqaysaan, qaar dambe lasii daynaya odhanaysaan, waa Ayaanle iyo ka kale. Cadda Guda looma dhiibin, Ragarxadse looma dhiibin, cid kale looma dhiibin. Mid Habar Awala iyo mid Habar Jeclaa weeye. Wixii dhacay idinka iseersanaya magaalada, wixii ka dhaca Cabdalla Sandheeraa dhigay, wixii kale waxaa dhigay kan kale horjagaagaygii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse sunaca. Waa in labada nin ee amuuraha gudaha loo dhiibay Muuse iyo tiimkiisa dhakada ka qaraacaan oy daba galaan oo xataa sharaab meeshay cabayaan nacaan. Waa in Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isnacaan. Waa in ninka uu caaya Habar Jeclo iyo ina Kaahin iyo siciimiyadooda, waa in sidii Casayr markay Habar Jeclo xanaaqda isagana lagu toogto. Waa in ay iswada nacdaan oo Ciise Muuse iyo Sacad iyo Habar Jeclo laysma tuse ee waa in muxuu ahaaye Ramaaxoo af khasiisa leh halkaa loo dhiibo Burco. Waa inuu wuxuu doono ku hadlo. Waa in carruurtiina halkaa lagu wada boqoojiyo. Waa inaa idinku abaal dhacin nagu aragtaan oo kursigii baa doonaysaan niyadda iyo moraalkaba ka jajabtaan. Waa in halkan Kaahin idiin fadhiyo, Xirsi dhexal sugan noqdo, kan kalena uu dawaqo. Waa in Habar Awal marka ay wax hogaamiyo weydo oo Muuse laga reebo la nacsiiyo, iyaduna ay isweydo. Waa inuu Arabna cid uu ku tiirsada uu waayo, u deetana yidhaahda geedka Garxajis ee taagan dhinacaaga iska qabso, ha dhaqdhaqaaqin, ha dumin. Haddaba Maryaalool iyo Jeegaanow, shirkii golaha sare ee Ciro aanu wada fadhinay albaabada laysu xidhanayay intaasaa noo taalayntiina waa haysataan. Liqa biyo ku liqa, sharaab ku caba, kooka ku caba, faanta ku caba, qarax ku liqa. Hawl idinka idintaa la weeyey. Haddaba meesha idintaa la waxa weye, caaqilku ma idin badbaadiyaa? Reerkii u diyaaro, soo diyaar garow. Anaa dhiidhigan Garxajis ka soo saaray, 30 sano cigaalgeliye ka soo saaray, idinka soo saaraye, igu daba faylow. Reerkii igu daba fayli waaya haddaba dhiiligiisa iskaga jiro. Maca salaama, no London.
Wey lama garaado lama ha soo.
Wareedhe, dhammee baynu ka bixi weyne, dhammee caaqilkiiba caaqilkaa mar bay ka soo gelayay. Warniyo horta de waaba iska gabagabaan u malaynayaa. Nabiila malaacaba waa habsaaminay, waa salaamaya daaqada dadka saaran mar kale. Niyo caaqilow, horta waa sida aad sheegtay. Niyow, 100% anigu waxaan aaminsanahay nin reer iyo lababa badbaadin kariyo Somaliland ba inaad tahay. Waayo qofku hadduu laba arrimood yaqaano, hadduu khiyaanada siyaasadda garanayo, waa qodobka xigee, hadduu firfircoon yaho arki ogyahay xeeladdu halkay u socoto, waa qodobka saddexaad ee hadduu qaybtii jirinimada ee siyaasadda fahmayo, qofkaasi waa abdhayt, wuu soo jeedaa. Marka halhaystiisu waxa weeye nagama dhuuman kartida, waanu ku aragnaa, dhabarkaaga ayaa noo muuqda, xaaladaadu halkaasay taagantahay. Niyo marka waa lagu khasban yahay dadka doonaya doorashada Ciro dabadii in la yidhaahdo Liibaanow dee garhka la qabto le hadda inaad nala shaqe reeraha sii baaba'aya sii degaya Titanic ah ee muuqday Subeer Awal iyo Habar Jeclo ugu horeeyaan inay ku baahan. Laakiin Subeer Awal weli ma aaminsana in xaaladoodu meel halisa marayso, weliba haddaanay badbaadin ay sidan kusii soconayso. Subeer Awal iminka Kulmiye iyaga iyo Habar Jeclo inay isku haystaan baa loo muujinaya, laakiin waxaa isku haysta Ciro iyo Subeer Awal. Sidaynu horu sheegnay, Kaahin iyo Samaale waa maqaarsaar lugta iyo adduunku go-an yoo la raba inay wadan iska ag fadhiistaan oo la isticmaalo oo itaal buuran laguma arko. Laakiin caaqil, waxaa jira kelmadan kaa ilaawey. Ninka la yidhaahda Samaale siyaasad kalaa iiga muuqata. Samaale dowladda dhufays buu ka dhiganaya oo Muuse iyo kooxda uu sida kula dagaalamayo. Markuu kooxda kasoo faraxasho, Samaale dowladda wuu kasoo hoos baxaya, Maxamed Kaahin inuu dibadda dhigayaabaa ii muuqato. Golihii dhexe la qabanayo, golaha dhexena waxaa u badanaya mar walba halkuu codku xusbigu ka helay. Samaale ninkaasi inuu gabanayaan u malaynaya, laakiin waynu eegi doonaa.
Aniga siday daba nin siyaasiyan oo laangaabku siyaasadba ma galo. Mid bay beri Khayre iriyosan waa Murursade, Habar Gidri Abgaal midna maaha. Marka Murursada aniga iga sheekayne, waqti igaga lumine, wax kale iga sheekeey. Ina Kaahin hadduu dibadda dhigana isagaa la dhigaya fududoo calay baday.
Dee Xaashiba waa Cali Barre.
Imika waxaa lala dagaalamaya ina Kaahin iyo Samaale maahe, waa Cire iyo Muusu dagaalkana dhex socdaa. Wax faham.
Maaha waxaa yidhi Cabdallah Bakar igu mashquulin iyo odayga nikayne ee loloonaya. War waa dowladdii iyo Kulmiya is haystaa. Kulmiyana siciinkiisu waa Muuse, sabayste haddaad aragtana waa Muuse. Wax fahan wuxuu wax qaawano caadiyo oo iyo eeg ha igu ciyaaloobina. Marka aniga langabada iga sheekayno, isaguna waxba ma qaadi karo. Hadduu soo dhacsadana waa laga qaadaya, banaanku yaalla.
Kuma jirtaad leedahay Soomaali.
Cabdallah Bakar oo Soomaali ay doorta yaa.
Soomaali kuma jirta baad leedahay.
Misalaha degan oo reer Gabdoona Garxad saddex waxaa Cabdallah Bakar baana madaxweyne iga dhig, maraa naga tag baan lahayd dee.
Haa, qac baa naga yeedhay, qac baa naga yeedhay runtii. Nabar xaq darro Ilaahay nooga dhig. Halkaa kuma jirta waa tidhi caaqil, waa sax, waa qaadan. Intaa aan bartaa ku dhaafo. Sida saxda ah, saan dhowr jeer idiin sheegnay, Kulmiye imika waxaa isku haysta Subeerawal oo Muuse hogaaminayo iyo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin sawir kalaa laydin tusaya. Taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Intaa halkaa markaan ku dhaafo, waxaan leeyahay dee caaqil, in badan baynu jeexjeexnay, in badan baynu jeexjeexnay.
Cire iyo Muuse isku haysta Kulmiye, waxaan kale waa magacuyaal.
Sax, waa sidaa, waa sidaa. Amba saasaan idhi, Muuse Subeerawal hogaaminayay Ciraa isku haysta, laakiin waxa kale waa sawir dadka la tusayo. Caaqil, caawa si wacan baynu isla jeexjeexnay, meel wanaagsanna waa dhignay. Ha naga fogaanin, na soo gaadhgaadh. Ilaa waxay tiri doctorowna soo gaadhgaadhi, ha naga fogaanin, miidhiyaana ha ka dhammaanin. De sawti raqiyo ruuxba lagu waayalaysa, ninkii miyaa la muday? Meesha ha ka wada dhammaanin, xitaa xaggii kale wada ergaraysay, xaggii barihii bulshada kale oo waa weyno, waa raadinay raadin. Marka dee caaqil, waa ku sii salaamaynaa, bahashuna way iska gebagabo, dadka kaleynu hadalka uga baxayna.
Idiin soo tuuraya habeenka dolka xasaasiye, laakiin sayda waa siyaasaddan kuwaan iskaga baxay. Laakiin hadday Habar Jeclo tiraahdo war waanu jabnay, reerku markuu jabka ogolaadaan la shaqeeya. Garxajis wuxuu waanu
Waar Habar Jecla, caaqil, jab kama maqno, wallah kama maqna.
In yar dhegeysta. Garxajis waxay yidhahdeen waanu jabnay caaqil bay yidhaahdeen. Rasuul baanu ahaa, ka yar iyo ka weyn way dabagaleen, way dhegeysteen, way dheganuglaayeen. Sida xadiiska loo dhegeysanayay, qof islaantaad ka jiidhaa way ku dhirbaaxaysay, odaygaad la hadashaa wuu ku dhirbaaxay, ka yarina wuu ku dhirbaaxay. Sida Garxajis habeenkaa doontaan igu kufriya, laakiin Habar Awal markay soo jilicdo safkayga ha igu soo darsato. Anigu qareen caaqil guud baanahay, dadka waan u wada doodaya, weliba dadka jabaan jecelay dhiliga inaan ka saaro, shaqadayduba waa intaa. Haddaba fahamteen, reerkii jabow telefoonkayga waa taqaanaa, reerkii aanay baahnaynowna.
Laakiin caaqil midoogow, caaqil midoogow.
ii baahanowna telefoonkayga waa taqaanaa, reerkii ii baahanowna
Caaqil, may maqlaysaa?
Shaxda iyo godka iyo ciyaalka iyo dumarka sida loo abaabulaya aniga igu daaya, waa fahamteen?
May maqlaysaa caaqil?
Ha.
Caaqil, may maqlaysaa?
Ha.
Mar kasta Habar Jecel iyo Subeerawal waxa abdhaydsan oo filinkaaga iyo siyaasadaada fahmi kara Subeerawal. Habar Jeclo, anigu run baan kuu sheegaya, anaa Habar Jeclaa. Iminka 80% aniga iyo 10 kale mooye kuma fahansana. Waxaa laga inay kuu soo qorayaan ba Allaha ku caafi, waa reer baadiya moogtay. Dadkan buuri baa maskaxda madoobeeyey. Waxay isku haystaan xusbigii Subeerawal lagala soo cararee Kulmiye iyo Fays Xirsi oo meel iska fadhiyo laysku dirayo.
Anigu waxaan soo toosiyaa Sanadku markuu dhammaado, inta ka horeysa nin damboo sacab isaga tumaya oo iska odhanaya ma jirte. Nin walba waxaan leeyahay warka maxaad haysaa? Reerka kalena waxaan leeyahay ma dhega nugushiin daawadayaal dhega nugul miyaad tihiin sidii Garxajiska? Oo marka la yidhaahdo Liibaan miyaa odhanaysaan rasuul sidii Garxajis? Inanta yaree Garxajis waxay odhanaysaa ma rasuulka yaga, ma caaqilka yaga, ma rasuulka yaga? Marka aan sidaa u guulaysataana waa nin waalan dhaha sida Garxajis. Maxay caddeeyo caadi sida Bakar loogaha wuu waalay dhaha, caafiya dhaha, waa qaran dubis dhaha, Soomaaliya soo dirtay dhaha, Farmaajo soo diray dhaha, waxa doontaan dhaha. Laakiin reerku intuu baahan yahay diyaar baanu ahay, laakiin waa inuu ogaado inay baahidani isaga haysato. Ilaa dadka la xanuujiyana ogaan maayaan. Bartii Garxajis laydin gaarsiiyo meel ka liidataana joogtaan labadiinuba, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa inoo mar dambe iyo reeraha jabay, Garxajiskii jabay.
War aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Aad baan idiin salaamaya walaal.
Idiin dhiibi doonaaye dhaganuglaada oo maalinta Alcadaala la furo un dhinac ka raaca. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Okay, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Nabiilow saaxib. Anna waa sii seexanaya.
Bal inantaana hudiishay soo dhawow inaadeer. Hudiish may seexatay? Way seexatay. Cabdisamad baan u dhiibay. Cabdisamad oo dhex maray, dhex maray suldaan.
War caaqilka waxaan leeyahay, war bal caaqil, dee mujaahidkaygii bergii waadigii dee naga riday. Anigu dee mujaahidka raggii daacadda u hayay Garxajkii la socday baan ahaa. Anigu weligee ma gabado ma dadka qaar baa iminka idhaahda oo halkii guusha u taageera, dadku guuldarrada ma taageeraan. Waxaan anigu ninkii laga badiyey baan la socday ee Muuse Biixiyaan abtiga u ahaa. Warkaygu u caddaa, raggana waa laga badin jire oo waa laga guulaysan jiray. Bal caaqil, dee qoladii dee mujaahidkii waxaanu doonaynaa inaad bal wax la qabato, dee bal wax dhaqdhaqaajiso. Dee mujaahidkiina intan waan u tegaya, waxaan oranayaa bal caaqilkaa ka maari mayno.
Waayo god dheer baynu kusii soconnaa. Waa ag maahan, waa Habar Awal hadli maayo, Muuse ahaan baan u hadlayaa.
Qodob baan idiin sheegaya, wallaan idinku dhaaranaya, saddexda waliye bile 200 oo Garxajisa odayaale hadday fadhiyaan, Cirra wuxuu odhan jiray, "Shh, Liibaan dhegaysta." Wallaan idinku dhaaranaya. Haddaa soo ma maqlaysaan?
Kan ciida galaaba adiga away kula dagaalamayba.
200 oo Garxajisi hadday hadlayaan, Cirra wuxuu odhan jiray maca odayaasha cirrada waaweyn le, "Shh, Liibaan hala dhegaysto." Haddaa maqlaysaan, macnaheedu maxay ahayd? Waa wadada uu maanta guusha ku gaadhay. Haddaa maqlaysaan, marka macnaheedu waxa weeyaan, qodobkan idiin sheegay waxa weeyaan, waa jabteen reerahani, way jabeen. Muuse Biixi abtaanu ahay, inaan la shaqeeyo dhibaata kuma jirto. Ciro odaygii adeerka ayay hurday buu hayo, isagana waan dhisay, waan ku muftakhir baan ku ahay inaan saaro kursiga, kama xumi. Waa arrin aan aada u jecelahay oon ku faraxsanahay reerkaygu inuu dego, inaan wax qaban karo oon arki karo waa guusha iigu weyn. Reer 30 sano kursi laga ilaaliyo inaan g tere isagii saddex magac isugu keeno, madaxweynena ka dhigo, hawl yar maaha. Waa taariikh qoran, qofna aan wax ka bedeli karin. Nin waalan haddaan ahay iyo nin miyir qaba haddaan ahay, qof fudud haddaan ahay iyo qof waalan haddaan ahay, waxaan ahayba horta taariikhda aniga ale. Tan aan iminka idinka sheekaynayana waa taariikha dhacay. Hase ahaatee Somaliland waxay ku qurux badan tahay reerba inuu 5 sano hayo. Waa fikirkaan aaminsanahay. Annagana in nalagu hor joogaa qalad bay ahayd, idinkana in laydin baabiyo, taariikhdiina la masaxaa waa qalad. Sidaa daraaddeed madaxweyne Cabdiraxmaan markuu shanta dhamaysto inuu tago waa waajib oo uu dhaafo. Dariiqan isagaana kuma tegayo. Dariiqu ku tegi lahaa waa dariiq iska fudud oo simple ah oo simplistic ah oo u baahan abaabulid, wacyigelin bulsho iyo shacab. Garxajis waxaanu ka bilownay bottom up approach oo ah in victim uu noqdo dhammaan qof kastoo Garxajisi oo dhibaatadii ay u geysteen baa'i door loo sharaxo inay dayacan yihiin, in dowladnimadii laga masaxay, in ciidankii laga masaxay, in dhibaato loo geystay, inay victim noqdeen, inay qayliyaan, inay kacaan, in la abaabulo. Waxay ku kacday qarash, waxay ku kacday hadal, waxay ku kacday energy, waxay ku kacday dhimasho, waxay ku kacday mudaharaad, waxay ku kacday qalalaas, waxay ku kacday ummadii kale inaan ka horkeenno ina Biixi. Waxaanoo kale waxay ahayd calculated, waxay ahayd smart move, waxay ahayd wax cilmi iyo aqoon ku salaysan oo la qoray oo la dhigay. Iska qayliya kicitaan midna may ahayd. Ilaa idaacadda Radio Alcadaala waxay ku salaysnayd barnaamij dheer oon habeen mawduuciisa idinka sheekeynayay. Habar Jeclo taasoo kale u baahan tahay, Habar Awalna taasoo kale u baahan tahay. Nidaamkii kursiga lagu qabaynayna waxay u baahan tahay wax ka weyn Habar Jeclo iyo Habar Awal oo xulafada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in la helo, sidii maalintii dhawtele Ciro 200 oo cod ku badiyey, in gacanta lagu qabto oo hal mid codka la isugu wada geeyo iyadoo loo wada dhan yahay. Taasina waxay anfacaysaa nidaamka dimuqraadiyadda geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland in 5 sanaba cidi ay qabato oo nin walba lugaha la qabto marka uu waxa weeye afartiisa sano u dhammaadaan lagu bilaabo, deetana uu ka dego. Haddii kale waxaa bilaabanaysaa nidaam runtii aada u qalafsan oo aan cidnaba anfacaynin, ninku qabiilku doonaba ha kasoo jeede, oo reer walba ma waqtigooda loo dhiibo. Marka waxaan anigu idinkula dardaarmayaa Habar Jeclo mida iyo Habar Awal mida waa halka koowaad ee horta marka hore laga duuli karo. Reerkii mida reeraha kale dayacan baynu usoo fagaynaa. Hadday Habar Awal mid noqoto, Habar Jeclo dayanaato, Habar Jeclo soo faqaynaa. Garxajis intii soo yaacdaa loo faqaya, ummadda la isu geynayaa. Gobolka Awdal isaga laftiisu nidaamka lagu samaysay oo halkan ka sharaxi maayo oo qaabka loo dhexgelayo. Cira qaab buu dhexgelayaa, qof walba qaabkiisu wataa iyo siyaasadiisa iyo barnaamijkiisa iyo qorshayaashiisa. Laakiin Somaliland waxaa anfacaysa nina inaanu 5 sano dhaafin. Wuu caajisaya, xukuumadda xumaanaysa, reerkiibaa isdhiganaya, lahaanshaa imanaya, mulkiilaa imanaya, ma anfacayso. Somaliland Habar Jeclo 5 sano dhaafsiisato, ugu badnaan 7 sano wax dhaafsa waa qalad. Garxajis anoo caaqilkoodii oo aada u jecelo intanagoo tacaba soo galay ma ogoliyin 7 sano ama 5 sano ay dhaafaan. Habar Jeclo inay dhaafto, Habar Awal inay dhaafto, waayo taasaa ina anfacaysaa. Qof walbana wuxuu dareemaya lahaanshihii dowladda. Garxajis oo dhan imika uu nafisay. Arrintan muftakhir ku ahay waxa weeye dadkii cadhaysnay dhiikarka wada qabay, qof walba uu ku nafisay in odayga hurdaa meeshii noo fadhiistay, iyadoo aan waxba ku qabin oo isaguna qabiilisto loo kalo oo Muse Cabdalla noqday oo aan maanta qof Garxajis habi ku hiba idinbaa ogtiin aanu jirin, haddana waanu ku nafisnay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay Somaliland wada jira. Waxaa lagu helaya Habar Walmida iyo Habar Jeclomida iyo ummadaas wax isku wada darsato, iyagoo qayb Garxajisa, qayb Habar Jeclaa, qayb kale, aynu nin codka isugu wada geyno si aynu u qabano ka meesha markaa jooga oo aynu wada qabano. Habar Awal badan baa Ciro qayb kala qaato, degadeer hayso fanaaniino maanta cidlo lagaga tegey. Ismaaciil Yaraa kamid a, fanaaniin fara badan baa kamid ah. Habar Jeclo fara badan oo cidlo lagaga dareeray oo maanta waxa weeye isweyday baa kamid ahay dadkii Ciro kursiga saaray. Keligaya Garxajis madaxweyne samayn karaa ma jiro, Habar Awal madaxweyne samayn kartaana ma jirto. Laakiin waxaa laga duulaa Habar Awal mida iyo Garxajis mida iyo Habar Jeclo mida. Kursiga shanta saneed dambe inaynu u diyaarino cid cusub oo qabata waxay ku xidhantahay reer mida. Garxajis mida lama heli karo, Ciraa jooga oo sharaxa waa isla dhacaya.
Habar Jeclo mida waa in la helo, waa la waayey. Habar Awal mida oo cid sharaxday oo Kulmiye laga dhex sharaxo waa in la helo. Marka Cirro waxaynu kala dagaalamaynaa nidaamkan uu wado ee ah inuu baabiinayo labadii xisbee kale, uu noqonayo geedkii dhilowyahanka ee Somaliland keligii ka baxay. Intaa wax ka badanna adeer hurdo lama qaadi karo, xaqna kuma aha Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Awalna xaq kumay ahayn 7 sano wax ka badan inay Muuse nagu hayaan. Sax baanu ku ahayn inuu Muuse 7da sano ku dhammaysto. Kanna inuu intaa ka badsado waa xaaraan. Naqabta haddaydaan naqabanin waa jabaysaa. Annaguna weliba reer Islaabaanuna markaanu dharagno dadka waanu ku durdurinaa. Maalintaan aysanam dalka xoraynay baanu Berberays ka galloonu qabsanay, ummadda qabsanay, shacbigii boobnay, ummadda dagaal gelinay, Isaaq rognay. Maalintaan kursiga doonaynayna waanu idin rognay. Habeenkaanu soo toosnay dadkaanu rognaa. Haddii kursiga nala macaanaado, wallaahu bilaahu talahi nagama qaadi kartaa. Waanu idin yeelanaynaa, addoomaa noqonaysaa. Saldanad iyo boqortooyo iyo kursi ha isugu kaaya darina. Shan gobol baanu degnaa, reer ballaadhan baanu nay. Hadduu kursigani nala yaro dheeraado dadkiiba waanu yeelanaynaa. Reeraha dherga baanu nay, cirkaanu candhuuf u tufnaa markaanu dheragno. Hiliblayaal kursi loo dhiibaanno, itixaan baanu nay. Markaa walaalayaalow, uma markaanu anagu dheragnaynu kibirnana Isaaq uu kacaya, dalkuna wuu inaga dumaya. Haddaba fahanteen? Marka si aanay waxaan oo dhan u dhicin, mustaqbalka dalkeena wuxuu ku jiraa 5 years. Ninkii kora qabiilku doonaha kasoo jeedo, fiveka haddaynaan isugu tegin dhammaanteen, qabiilkaynu doonna aanu ahaano oo aynaan dejin, ama Daahiryaala ha noqdo, ama Cigaal ha noqdo, ama Muuse ha noqdo, ama Ciro ha noqdo, runtii waa lays yeelanayaa. Marka meel fog bay Habar Jecla iska raadin doontaa, Habar Awal meel fog bay iska raadin doontaa, Somalilandna meel fog baa laga raadin doonaa. Kan iyo kaka dambeeyaba ina Xaashi hadduu fuulo waa inaanu 5 sano dhaafin. Muxuu ahaaye, nin kale Habar Wale hadduu fuudho waa inaanu shan dhaafin. Markuu shan gaadho aabihii wasa weeye. Haddaanu aabihii wasa noqon, jamhuuriyadda aabaheed wasaysa. Qodobka caadi ma u fahamtee? Habeen wanaagsan.
Waayo caaqil, horta waad mahadsantay. Waa iska salaadii oo dee anna salaadaan gelayaaye. Caaqil, adiga iyo caaqilkana waan salaamaya, Cabdisamed iyo inta kale hoosta joogta dhammaantiinba salaamullaahi.
War aad baan u salaamaya caaqilka, caaqilka aad baan u salaamayaa. Caaqilkuna waa iga saamax dee berihii hore aan isku yar kacsanayne ee dee mucaaridadii hore ee caaqil saamax baynu kalana if iyo aakhiraba xaggayga wixii yar hore kala dhex maray.
Arday dadku waxbaba iskuma haysto dee, maxaa?
Waxba iskuma haysto. Dee anigu nin adeerkaaya baan hor
Maya, adiguna waxaad lahayd inaan
adna mid reer gobdoonaa tahay.
Anna waxaan lahaa waar odaygii Cigaal inanku dhalay ha la siiyo. Annakaan hudaan keenaya, adna kii daydayga ahaan baad wado, waa iska
Inanka abtiga waa waday, waa intaas umeed wallahi billahi.
Kaloo weyn oo laysa ku jiraa ma jiro. Anna waxaan inanka inanta dhashay hala dhisaan lahay, anna kan hala dhisaan lahaa.
Wallahi intaas ubay caaqil ahayd.
Adaana iga saxsanaa. Inankii inanta dhalayna nin fariidu hayo waa dalkii dadkaba ilaalinayay. Inankii adeera dhalayna dee waa kii khuuriyey uune markii dambuun anna candhuuf igu tufay. Dee yaro
Sax.
Habeen wanaagsan.
Waa ku salaamaya caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya. Nabiilna waa salaamaya iyo inantii iyo dhammaan iyo dee shacabkiina dhegaysanayey ee dooda dhegaysanayba aad baan u salaamaya. Caaqilkana aad iyo aad baan u salaamaya iyo Nabiilba. Waa salaamintii, wasalaamu calaykum barakaatu. Salaad baan waa la tegayahay.
Waay, salaamullaahi, salaamullaahi.